بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. يقول المصنف رحمه الله تعالى: القسمة. Halkan wuxuu kaga hadlayaa sheekhu qeybta iyo axkaamteeda. Qismadu marka waxay gashaa wax kaste oo dadku wada leeyihiin in la qaybiyana ay suuragal tahay, sida dhaxalka, waxyaalaha xoole la isku darsado, sharikaadka iyo kambaniyada, sida dhulalka oo kale, beeraha, aduu shay kasto oo in la qaybiyo ay suuragal tahay, dadna ay wadaagaan, in loo kala soocanay suuragal tahay bay geli. Ilaahay jala wacalana qur-aanka wuxuu ku leeyahy: idaa xadara alqismata ululqurba, fi suurati nisa. Waad garanaysaan dhaxalka marka la qaybinayo, hadday meesha yimaadaan dad qaraabo ah, waxaa loo tuuraa Ilaahay jala wacalaa leeyahay. Marka haddii dhaxal la qaybinayo iyo haddii dhul la qaybinayo iyo haddii hanti la wada leeyahay la qaybsanayo, qaybta noocyadeeda iyo axkaamteeda iyo waxa loo shardiyo halkan kaga hadlaya sheekhu. Alqismatu lugatan altafriiqu, waa kala geyn, kala soocid, kala qaadid, inta waa lagu macnayn karaa. Waa min faraqa yufariqu tafriiqan. Marka ereyga alqisma waa la iska garanaya, waa qeyb, laakiin xagga luqada marka la macneeyo oo lafdiku macnaha lagu fasiro, waxay noqon altafriiqu shay isku jiray kala geyntii iyo kala qaadidii. Masalan lacag bay dad isku darsadeen ama aabbahood bay hanti ka wada dhaxleen, hantidii iyo lacagtii in la qaybiyo oo dadkii lahaa loo kala qaybiyo ayaa xagga luqada lagu yidhahda alqisma. Wa sharcanna waa tamyiizu alxisasi, qaybaha ama waxyaabihii la qaybinayey kala soocidooda, bacdihaa qaarkeed laga sooco, min bacdin qaarka kale. Amaa xagga sharciga qisma waxaa lagu yidhaahdaa waxyaabihii qaybihii dadkan ka dhexeeyey, wixii la qaybinayey ee qayqaybsanaayay dadkan ka dhexeeyey, wuxuu doonay ha noqdo nool iyo mood, in dadkii loo qaybiyo qof kasta wuxuu lahaa la siiyo. Oo xisasku waa qaybaha ama shayga la qaybinaya waa lagu itlaaqi karaa, qaarkii laga soco qaarka kale. Arkaanu lqismati halaaatun, waa saddex. Qaasimun, mid wax qaybinaya, wa maqsuumun, iyo shay la qaybinayo, wa maqsuumun calayhi, iyo mid loo qaybinayo, qayb ahaan wax loo siinayo. Qismadu marka ama qaybtu saddexdaa tir bay ku taagantay. Saddexdaa tir waxaa weeye waa in la helo qof wax qaybiya, aaniya waa in la helo shaygii la qaybinaya ama shay la qaybiyo, shardiga rugniga saddexaad ciddii waxan loo qaybinayo. Ilaa haddii kale lamaba suuraysan karaba qaybba. Waxbaa la qaybin marka la dhaho ama qayb haddaad maqashid, saddexdaasaa shardi in la helo ama kugu soo dhacayaba: cid wax qaybinaysa, wax la qaybinayo, ciddii loo qaybinayo. Wailaa hal qof xooluu isagu leeyahay hadduu ku dhaho xoolahaygii baan qaybsanaya, waad la yaabaysaaba, waayo caqliguma suuraysan karo hal shay oo hal milki ku jira isla qofkii isagiinu dhaho anaa xoolihii qaybsanaya. Laa yatasawar alcaqlu asla, fadlan can alcaada. Marka qisma haddii la dhaho waxaad fahmaysaa dad wax loo qaybin, xoolo la qaybinayo ama shay la qaybsanayo, iyo ciddii waxaa qaybinaysay ayaa meesha ka muuqanaysa. Shuruud alqaasim, kan wax qaybinaya shuruuda loo xidho. Shuruuط alqaasimi in nasabahu, in nasabahu dheh, saad kala shido. In nasabahu, hadduu taagay ama uu diro shaqadaa u diray, alqaadi, qaadigii, qofkii meeshaa qaaliga ka ah, aw amase qaadima dirine, xakamahu, waxaa ka xaakim dhigtay, ashurakaa'u, dadkii hantidan wadaagay. Shuruudiisu markaa inaani, waa labo. Marka jumlada in nasabahu alqaadi aw xakamahu shurakaa'u waa iska jumla muctarida oo mubtadihi khabarku shuruuط alqaasimi inaani saasay ka dhigantay. Shardigaa marka macnuu ku fadhiya oo arki doonaa. Shardiga sheekhu meesha kale in nasabahu alqaadi aw xakamahu shurakaa'u macnuu ku fadhiya.
Shardiga koowaad waa ahliyatu shahaadati. Qofkan wax qaybinaya waa inuu ahal u yahay oo u qalmo marakac, makhraati waa inuu noqon karo, marag iyo makhraati inuu geli karaa shardi ah qofkan qaasimka. Shardiga labaad walcilmu, garasho iyo ogaal baa la shardiyaa bilqismati, qeybta iyo wixii ku tacalluqan uu garanaya qaabka wax loo qaybiyo. Haddii marka wain nasabahu aan dhammayna, marka hadday taladu dhiibteen qofka isaga qaasimka ashurakaau, dadkii xoolahan wadaagay, lam yushtarad lama shartiya fiihi qaasimka dhexdiisa siwa takliifi, takliif waxaan ahayn inuu mukalaf yahay, bimacnaa inuu yahay qof caaqiloo baaliqa. Ilaa in kaana inuu ahaaday maahane fiihi dadkaa wax loo qaybinaya dhexdooda maxjuurun mid la sharay oo tasarufkii laga sharay, sidii sabigiiyo majnuunkii wixii la mid ah, oo wa araada uu damcay markaa alqismata qayb lahu kaa isagaa wax loo qaybiyo waliyuhu kii mas-uulka ka ahaa, falcadaalatu baa yushtaratu la shartin aydan, cadaalad baa la shardinoo shuruudii hore lagu daray. Halkan sheekh wuxuu kaga hadlayaa qaasimka shuruudiisa. Qofka dadka xoolaha u qaybinaya meesha soo fadhiisanaya ee odhanaya hebel intaasuu leeyahay, heblana intaasay leedahay, idinku intaasaad leedihin, dadku way yaraan karaan, way badnaan karaan, waa labiyo wixii ka badan. Qofkan dadka marka xoolaha u qaybinaya waa labo: inuu yahay qof uu qaadi soo diray, qof qaadi ah oo qaali oo sharciyeysan oo waaligii muslimiinta ama khaliifatulmuslimiin uu ka dhigay, qaadi baa soo diray, wuxuu yidhi orodoo halkaa tagoo dadkaa hantidaa u qaybi, dhaxalkaa u qaybi, xoolaha ay sheer ku ahayeen u qaybi, dhulkaa u qaybi, waka. Waa in nasabahu alqaadi ama xakamahu ashurakaa, ama dadkii shurakadahabaa intay u yeedheen hantidan iska laha ama dhexlayay ayaa waxay yidhaahdeen xaakim baanu kaa dhiganay. Xaakim baan kaa dhiganay maxay ka dhigan tahay? Bimacnaa taladan kuu dhiibanay oo keliya maaha, xaakim baan kaa dhiganay, xukunka Ilaahay nagu kala xukun. Haddii la dhaho marka xaakim baan kaa dhiganno, masalatu taxkiim meeshay timaado, ninkaa wuxuu go'aamiyo waa xukun sharci ah, lama diidi kara. Marka waa xukun sharci, xukunka sharcigana waa in loo hoggaansamo, waa in loo hoggaansamo, waa qasab. Marka labadan qofku hadduu qaadi sharci yahay ama dadku hadday xaakim ka dhigtaan, labadaa warka ka soo fula waa xukum sharci la qaatay tahay, meel looga leexdana mala. Qaadigii baa hantidan qaybiyey, wuxuu yidhi adii intaasaad leedahay, adii intaasaad leedahay, ama qofkii iyagay talada u dhiibteen ee xaakimka ka dhigteen baa qaybiyey, qof diidi kara ma jiro. Allaahuma fuqahadu waxay yidhaahdeen haddii qismadii qaybtii ay timaado jawr, qof haddii uu sheegto inaan cadaalad loo samayn ama xoolo xaggaa la raaciyey ama wax ay isdhimeen ama meeshu wax soo galay, taa hadday timaaddo waa la diidi karaa. Laakiin hadday midaa jirin lama diidi karo, waayo waa xukun Ilaahay oo la diiday noqonaysaa marka. Okay, qofka noocaasa marka qaasimka noocaasa ee warkiisu xukun sharciga noqonayo waxaa loo shartiyaa laba sharti. Markuu dadka wax u qaybinayo laba sharti baa qasab. Kow, qofkan waa inuu yahay qof isagu horta maragal ah oo makhraati geli kara. Yaa maragal noqon kara? Way inoo iman doontaa insha Allahu tacaala. Yacni baabka inoo iman doona ee albayinatu waddacaawi markuu sheekhu ka hadlayo ayuu inoo keeni doonaa qofka shaahida shuruuda laga rabo. Marka ilaa 9 sharti buu sheegi doonaa, waana laga badiyaa, waana laga badiya. Sidaa darteed qofkan qaasimka waa in laga helo ahliyadii shahaadada, bimacnaa waa inuu noqon karo qof marag iyo makhraati oo shuruudii shaahidka laga helo. Shardiga labaad, waxbuu qaybinayaa qofkan, waxan uu qaybinayo qaybta aqoonteedii iyo qaabka wax loo qaybi waa inuu yaqaano, oo laga wado qof wax qaybinaya wuxuusan ka maarminin baa jira. Waxaa kow ka ah xisaabta. Xisaab maxaa tee wax seed wax u qaybinba? Qofka hadduun ku dar iyo ka jar iyo ku dhufay iyo u qaybi waxba uusan garanayn, muxuu qaybin? Muxuu qaybiyaba lama garanayo. Marka qofkan hadduu wax qaybinayo waa in qaabka wax loo qaybiyo iyo qaybta aqoontii waxay u baahneyd oo dhan waa inuu garanayo. Maalan waxa la qaybinayo waa lacag, waa inuu cilmiga accountiga ama contentiga waa inuu yaqaano, qaabka wax loo xisaabo, la isugu daro, loo kala jaro, waa inuu garanayo. Haddii dhul iyo waxa la qaybinaya uu yahayna waa inuu dee qof yahay injineer oo dhulalka aqoon u leh, qaabka loo mitiriye iyo baaxadoodii iyo intee isku mitiro isku weer iyo qaabka xaggee laga mara waa inuu garanayo. Qofka marka waxaanu qaybinaya waa inuu aqoon u leeyahay qaybta aqoontay u baahneed. Dadka marka arrintaa way ka maqan tahayoo Iyagoo hanti iyo kambaniye wax qaybsanaya bay iska odhanayaan qofkaasaa sheekha inoogu yeedha. Hadee qofkii aqoonta sharcigu leeyahy waa sheekh, waa sax, laakiin cilmigii maaddadan u baahnayd wax lagu qaybanaya ma garanaya, ma garanaya. Dhulal iyo kambaniyo iyo warshado iyo bunuug iyo lacago iyo wax tegey iyo wax yaalla iyo wax meel ku jira qofkii la leeyahy waxaan qaybi, suu qaybin xisaabba ma yaqaanee. Dhulkii haddii la geeyena meel laga maraba ma garanayo. Marka haddii waa in meesha la keeno dad injineero waxaan garan kara, cilmiga akoontiga dad yaqaano waa in la keeno oo waxaan xisaabta dejin kara. Wadaadku markaa kadib buu wuxuu odhan karaa sidan wax loo qaybiyey waa sax iyo waa qalad, ama iyagu dhihi karaa sidaa wax ugu qaybiyo xisaabta jajabiya, idinkaa yaqaane. Laakiin isaga keligii laguma sii dayn karo waa hadduusan aqoonteeda u dhammaystirin. Kaasi marka waa qaasimkii qaadiga uu diray ama iyagu ay ka xaakim dhigteen. Hadduu yahay qof ay iyagu masaajidka uga yeedheen oo yidhaahdeen wax noo qaybi uun, xaakim mayna ka dhigan. Waxay yidhaahdeen dhaxalkan aabbaha nagaa ka dhinteen noo qaybi, ama kambeni baan ahayn waan iskhilaafnay, hantidii baan rabnaa inaan ku kala baxno, noo qaybi, noo qaybi. Ama dhulkii baa laisku dagaalay, waa ree hebel iyo ree hebel, waxaa la yidhi qaybi, laakiin xaakim mayn ka dhigan, qaadina ma soo dirin. Kaasi waa qof iska caali talada u dhiibteen, waa qof. Marka tansiibka iyo taxkiimka farqi u dhexeeya wuxuu yahay, taxkiimka waxaan nidhi qofka laga xaakim dhigtay warkiisu waa xukum sharciya, lamana diidi karo. Amaa tansiibka iyo qofka in la yidhaahdo kaale wuxuu noo qaybi, wuxuu yidhaahdo waa la diidi karaa, waayo xukun sharciga maaha. Waa qofkaa bannaanka masaajidka hor fadhiyo tiruun hadda lacagtanan seen u qaybinaa waxan iyo hantidan seen, waa qofkaa ra'yi weydiisay. Wixii uu kuu sheegay hadduu cadaalad kuula mudo waad qaadan, haddii kalena waxaad leedahay waa fasaxan tahay, ma qaadanaysid. Marka tansiibka iyo taxkiimku iyo isaga keen khaldan. Wuxuu yidhi sheekhu wain nasabahu shurakaa, middaa uu yidhi dadkii xoolahan wadaagayay hadday qofkan talada u dhiibteen, lam yushtarad fiihi siwa takliifi, qofkaa looma shartiya waxaan ahayn inuu yahay qof mukallafa. Waxaa shartigan qofkan talada loo dhiibanaya inuu yahay caaqilun baaliqun, qof qaangaadha oo haddana caqli leh. Waxaa kaa baxay ilmihii yaraa sabiga ahaa iyo qofkii weynaay majnuunka, labadaa tale looma dhiiban karo. Waa inuu qofkani xaddulbuluuqna gaadhay, garaadkiisii ammaankiisana uu joogo. Taa basaa la shardin hadday dadku iyaga taladu dhiibteen. Allaahumma hal masaluu sheekh ka soo reebayo, dadkan xoolaha loo qaybinaya hadduu ka mid yahay qof maxjuurun calayhi oo shareecadu tasarufkiisa ay diiday isagu inuu wax tasarufo oo qof kaluu mas-uul ka yahay, sida ilmihii yaraa ee sabiga ahaa iyo qofkii majnuunka ahaa iyo wixii la mid a. Haddii dadkan xoolaha qaybsanaya, maalan dhaxal baa la qaybinaya, ilmo yar baa ku jira kembenigan, ilmo yar oo aabbihii dhintay bay lacag ugu jirta, qof baana weliga mas-uuliya qayimka ah oo taladiisa haya. Xoolihii baa ha lagu kala baxo, ilmihii yaraana xoolihii qaybtiin qayb inuu ka noqdaa la rabo. Maxaa markaa loo baahan yahay? Waxaa shartigaa buu sheekhu yidhi oo shuruudaa lasoo sheegay lagu dari alcadaalatu. Qofkan ay dadkan talada u dhiibanayaan waa inuu yahay qof caadila, waa inuu qof caadila. Inkastoo shuruudahan qaarkood khilaaf ka jiro culimmada madhabka dhexdooda, laakiin haddana waa qowlka muctamadka ee xoogga badan. Shuruuxda minhaajka say u badan yihiinna, weliba ragga muctamadka siday mareen waa sida in la shardinayo ahliyatu shahaada iyo arrimahan sheekha uu sheegay waa la isku khilaafsan yahay. Wuxuu yidhi marka ilaa in kaana fiihim maxjuurun. Fiiriya, wuxuuna soo yidhi wain nasabahu shurakaa lam yushtarad fiihi siwa takliif, waa hadday talad u dhiibteen. Ilaa in kaana fiihim maxjuurun wa araada alqismata lahu waliyu, qofkii talada u hayana uu damco qismadii inuu qayb ka noqdo oo ilmahan u yidhaahaye kan anigana adeerkaan u ahay, hanti uu meesha ku lahay wixiisaa loo sooco, bannaankaa loo dhigo. Hadday sheekadu sidaa tahay ama qofkan waalanna dhaxalkiiba ku jiraa ay noqoto xoolihiisa ha la siiyo, waxaa sharti uu sheekhu yihi falcadaalatu yushtaratu aydan, saas ka dhigan. Waxaa sharti, labadii sharti maxay hayeen hore? Alcaqlu walbuluuq, soo maa? Alcadaala lagu daray, alcadaala. Cadaaladna waxaa lagu kaaftoomayaa daahirka qofka waxa ka muuqda, lama baarbaarayo. Waa inuu qof muslima yahay sida daahir ka muuqata, dembi kabiiruu ku dhacayna inaan garanaynin, sakaa'irtana aan laazimin. Intaan wey salli tukadoo muslimiinta ku dhex jira oo mastuurulxaala waa la aqbalaya. Aqsaamu alqismati, Qaybta qaybaheedii, yacni marka wax la qaybinaya qaabka wax loo qaybiyaa saddex nooca isagaa inoo sheegaya. Marka wuxuu yidhi aqsaamu lqismati, qaybinta ama qaybta qaybaheedu, shay marka la qaybinayo qaababka iyo kayfiyaadka loo qaybiyaayey alaaatun waa saddex. Kow, ifraazun. Ifraasku waa maxay? Waa gooni soocid ama gooni yeelid. Qof kasta wuxuu lahaa in qofkan wixiisii looga maro, wixii la marayana waa cadyaha, marka waa inoo iman doonta. Iyo wa tacdiilun, simid qaybtii la simoo laysu dheelitiro. Wa tacdiilun, dheelitirid. Maxaa laga wadaa? Waa laba shay oo la qiimaynayo oo suuqa qiimo ka jooga. Markaasaa waxaa la rabaa labadii shay haddii la dhaho adna kitaabkan qaado, adna kitaabkan, aduu dhulkan qaado, adna dhulkan, suuragal ma ah. Waayo dhulna wuxuu ku yaallaa Kijaadha, dhulna wuxuu ku yaallaa Islii, isku lacag maaha, isku lacag maaha. Labadii qof ee wax dhexlaya lama odhan karo waryaha adiguna kaa ku yaalla waxaa weeye Bangal qaado, adiguna kan ku yaalla Nairobi qaado. Mid walba wuxuu leeyahay saan u qaadanaya, isku lacag ba maa dhulkaya. Kanna nus milyan dollar iyo ka badan buu joogaa buu ku leeyahay, kaasina waxaa weeye $10,000 xataa cid iga siisanaysa ma leh. Marka tacdiilku marka waa maxay? Waa in labada qof qaybtii loo simo ama loo dheelitiro. Waa qaab wax loo qaybiyo. Waa marka labada shay ay yihiin laba shay oo qiimo iyo wax la qiimaynayo markay yihiin. Waa ifraaskuna waa marka wixii loo kala soocay labada qof, qiimo ma ah, waa xoolo iyo lacago iyo wax noocaasa isugu jiro, isku qiimo ah. Shan lix neefoo geela meeshii taagan oo isku da, isku qiimo, isku qaaba, waa un loo kala soocoyn saddex iyo saddex, saasoo kaleeta wa. Ama waa $200,000 lacagta dhex taal, 100,000 iyo 100,000, wax kale meesha ma yaal. Marka midda hore waa ifraas baa la dhahaa. Ifraasku waa maxay? U kala gooni yeelid. Labadii qof qaybtii mid walba wixiisa in gooni loogu socon buu rabaa, intan qaado adna intan qaado, bas, wax kale ma baahna. Midda labaad tacdiiluntuna waa maxay? Dheelitirid. Waa laba shay oo suuqa qiimo kala duwan ka jooga ama mujtamaca agtoodiiyo indhahoodaan isku qiimo ahayn, waa laisu dheelitiraya marka. Iyo waraddun, celin oo mid baa wax dheeraada wata, waxaa dheeraadku wataa intii la qiimeeyaa qayb laga soo celin. Waa saddexdaba isagaa inoo tilmaamay. Fiiri marka wuxuu yidhi falawalu, midka koobaad, maa qismi iyo qayb weeye istawad fiihi dhexdiisa ay sinaatay alansibaa'u, waxyaabihii la qaybinayey. Maxay ku sinaatay? Suuratan xagga muuqaalka iyo wa qiimatan xagga qiimaha iyo valuega, labadaba waa isku mid. Tusaale ahaan ka miliyin, waaba sida shay mili oo kaleeto, iyo wa ardin dhul oo mushtabihati alajzaa'i, qaybaheedu ay isku mid iyo isku qiimo yihiin. Qaybta koowaad sheekhu wuxuu yidhi oo ifraaska ah, wuxuu yidhi waa wax kaste oo shaygan la qaybinayo xagga suurada iyo qiimaha ay isku mid yihiin, ay isku mid yihiin. Tusaale ahaan sheekhu wuxuu noogu tusay ka miliyin. Mili maxaa la dhaha? Waan soo marnay miliga, waxaan ku soo marnay baabu salam markaan maraynay ashyaada in loo qaybiyo mutaqawam iyo mili, wax la qiimeeyo iyo shay shay u dhigma la helayo. Miliga marka waan kaa soo marnayoo waa maa xasarahu kaylun aw wasnun wajaaza asalamu fiih. Adigu shay kastoo la beego ama la miisaamo ama la litiriyo ama oo sidaasoo kaleeta ah, wax noocaasoo kaleeta waxaa la yidhahdaa mili. Labadan qof waxay dhaxleen ama loo qaybinaya oo wax suu darsadeen oo loo kala qaybinaya waa 100 loor oo masago galley ah, ama waa 100 loor ama kiishna dadka qaar baa dhaa soo maa oo beriis ah. Waxaa sharti ah jinsiga keliya maaha, nooc inay isku mid yihiin baa sharti. Waayo beriiska hadda suuqa markii la joogo midna waa qaali oo basmati baa la dhaha soo ma, maqaayadaha qaaligii iyo tobankiisa kg baaba qaali ah. Midna waa beriiskan caadiga, kii caadigana waa kala qiimo duwan yahay. Waxaan la qaybinaya hadduu raashin yahay waa in jinsiga iyo noocu isku mid yahay raashin. Talan labadan qof 100 kiintaal ama 100 kg oo beriisoo isku nooc ah ayaa loo qaybinaya. Maxaa la sameeya? See lagu qaybiya? Waxaan ma u baahantay lagu fikro mise dhexdun baa lagu dhufan? War adiguna 50 kiish qaada, adiguna. Ifraas maxaa loo yidhi? Waa kala soocid, wixii isdhex yaallun baa loo kala soocaya, meesha war kale ma yaallaba aslan. Waxaa la mid ah waxay qaybsanayaan waa caano, waa malab. Malabki waa isku mid, isku weel buu ku jiraa.
Caanihii waa caana geel, isku meel bay ku jiraan, soo ma artaan? Waa maxay? Waa shan jergaan iyo shan jergaan. Maxaan samaynaynaa? Adna shan qaado, adna shan qaado. Waayo wixii la qaybinayey ayaa xagga suurada muuqaalka iyo qiimaha suuqu jooga waa isku mid, soo ma artaan? Wax la jajabiyey xisaab iyo calculator ma baahna. Waxaa la mid a kamiliyin waa mid ah. Waxaa la mid a wa ardin mushtabihati alajzaa, ama waa dhul waxaan la qaybinaya, laakiin dhulkani dhinacyadiisoo dhan iyo qaybihiisoo dhan marka la fiiriyo waa isku value, waa isku mid. Waa hal dhul oo ku yaalla maalan airportka korkiisuu ku yaallaa, dhinac walba waa afar boos, waxa loo qaybinna waa laba nin, waa afar boos. Afartan boos, boos kastiya dhan kastoo lagiiskaa waa isku qiimo, waa $5,000. Haddii dhankaa laga gado waa 5,000, haddii dhanka laamiga laga gado waa 5,000, haddii geeskaa laga gado waa 5,000. Soo isku qiimo maa? Maxaa la samayn marka? Adna laba boos qaado, adna laba boos qaado. Sheekadu halkaas ku egta. Waayo dhulkii hadduu fiiri, hadduu kala value noqdo oo midka laamiga haystanuu qiimo yahay, midka gadaal jiranuu qiimo yahay, midka xagga airportka jiriya laydhaysta qiimo yahay, midka dadka cidhiidhiga ku jira uu hoos, taa sidaa looma qaybiyo, iska ilaali. Taa qiime iyo value baa la aadiya, calculator waa la isku dheelitiri, marka waa tacdiil. Laakiin dhulkani waa dhul isku qiimo ah, meela socotaan? Waa laba boos oo jaamka ku yaallaan ka soo qaadno, oo mid walba highwayga haysta, kana wadda laami haysta, kana wadda laami haysta. Soo ma dhici karto? Suuqa markaad timaadid, cid walboo gadanaysa, kanna waxaad leedahay waa $1.5 million, kanna waa $1.5 million, waa isku mid. Labadii qof ee dhexlaya hadhow markii loo yimaado waxaa la leeyahay, waxaa la odhan aduguna kan qaado, aduguna kan qaado. Sheekadaas ku dhanta, sheekadaas ku dhanta. Wathaani, qaybta labaad, nooca labaad oo ahaa tacdiilka soomayn, waa in wixii laysku dheelitira mid aan lahayn wey. Waa maa qaybta cudilad fiihi, cudilad laysku dheelitiro fiihi shaygaa dhexdiisa alansibaa'u, waxyaabihii la qiiminayey. Qaabka maxaa laysugu dheelitirayaa? Bilqiimati, qiimaha laysugu dheelitiri, oo walam yaxtaj aan u baahanin liraddi shayin aakhara, shay kale celintii, shay kale in la celiyo. Qofkii la yidhaahdo waxaan adigu gooni u qaada meesha ma taalo, laakiin wixii baa intii la qiimeeyo baa qiimo ahaan laysugu dheelitiri. Waaba ka ardin, dhul oo takhtalifu ay iskhilaafsantao kala duwan tahay qiimatu ajzaa'iha, qaybaheeda qiimaheedaa kala duwan. Maalan waa tii haddan ku tusaale, waa dhul, waa laba boos. Labadii boos mid highwaygii laamigu haystaa, midna xaafaduu ku dhex jiraa. Isku qiimaha, isku qiimaha hadda magaaladana jooga isku qiimaha, shuqulna iskuma laha. Waa laba boos, waa laba boos. Mid hawu haystaa, hawo fiican iyo views fiican, iskuul baa gadaashiisa ah, kayn baa ka dambaysa. Adugu waa meel fiican oo qurux badanoo dadka guryaha gatiya dhulalka isleeyihin haddaad meeshan guri ka dhistaan waa lagu soo yaaca. Midna afarta garja ama saddexda garjaba guryaha kaga naban, meel laga neebsadaba lama heli. Isku qiimo maaha. Suuqa markaad joogtaan hadda isku qiimo maaha dhulkaas, soo ma garanaysaan? Isku qiimo maaha. Marka labadii qof labadan boos bay ka dhinteen, yaa looga dhintay dhacafu, ama waa hore intay lacag isku darsadeen yay labadan boos isla gateen oo hadda waxay rabaan in loo qaybiyo. Qaabkee loogu qaybin? Waa tan sheekhuu sheegay. Waxaa la samayn buu yidhi, waxaan odhanaynaa booskan xagga soo xiga waa imisa? Aan ka soo qaadna saddex boos. Dhulku waa saddex boos, laba horay soo jirtaiya mid dambe, ama aan dhahno laba gadaal jirta iyo mid waddada haysta. Kanaa fududood fahmaysa, laba gadaal jirta iyo mid waddada haysta. Dadka suuqaa la tegi, waxaa la leeyahay booskan waa imisa waddada haysta? Waxay ku dhaheen waa 100,000. Okay, kaa laba kan dambena waa imisa? Waxay dhaheen kani waa 50, kana waa 50. Labadii boos waa isku 100, kii horena muxuu noqda keligii 100. Maxaa la samayn marka? Waxaa la samayn, waa laisu dheelitiri xagga qiimaha. Waxaa la odhan labadii boos maxay u dhigmaan ee dambe? Hal boos. Marka qofna laba boos buu qaadanoo dambe, midna hal suu ku qaadan, waa loo qorax tuuraya, waa loo qori tuuri. Fiiri hadda, la odhan maayo waryaha adiga kaalay, labada dambe adig qaada, adigana ka hore. Ma mid baa kaa yeelaya waxaas? Ma yeelayaan. Waxaa la samayn marka, waxaa la leeyahay labadii boos marka afar saddexdii boos markaan qiimanay, labadii boos ee dambiya kii horaa isku qiimo noqda. Marka labadiinnu midna labada boos ee dambuu qaadan, midna midka horuu qaadan, waa la idiin qurcayn. Marka Waa laydiin qorituur, xaakimkii baa u qorituuraya. Markay soo baxdo qorituurkii, mid muxuu qaadan midka hore, midna labada dambuu qaadan, soo maa? Fiiri hadda labadan qaybood oo ifraaska iyo tacdiilka ah, mar haddii xukunka uu dhaco lagama noqon karo. Waa mid ay culimmadu yaqaanaan, waa qisma ijbaariya, qofku ma diidi karo, wa ilaa haddii kale dadkii lama kala saari karaba. Kii hore markaad tidhi aduguna 50-ka kiish adna 50, hadduu iska diida ka warran, wuxuu diiday lama yaqaan, waa maalayacan, soo maartaan? Waa sanka laga gelinayaa. Waxaa la leeyahay waryaa, maxaad ninka ka rabtaa? Soo dhulku isku qiime maahaa? Soo labadan laguma siisan labadan, maxaa rabtaa? Marka wuxuu yidhi maya, anigu sideedaba may, dhulkaasaad leedahay, sabarloogays wataa qaado, waddada ka bax baa leeyahay, dii kale waa dhangad baa ku taqaana. Kanna waa la mid, markii loo qori tuuro maxkamadda dadkoo jooga, kii booska hore qaatay iyo kii labada dambe ku soo dhacday halkaas ku kala dhaqaaqayaan. Laakiin maxaa sharti ah? In qiimaha laysla simo, iska ilaali. Waxaa dulmi ah inaad tidhaahdid adiguna waa laba boosee mid qaadaadna midka kalena dhexdaa laydinku dhufto. Yaa xoolihii o dhanba nin baa siisee, nin baa wuxuu qaadanayaa 130 iyo dhowr kun oo dollar, nina maxaa siisay? 70 iyo dhowr kun oo dollar, miskiin. Waa dulmi marka, lama ogola. Marka dhulku hadduun isku qiimo ahayn, beertu haddayn isku qiimo ahayn, waxaan la qaybin hadduun isku qiimo ahayn oo qiimo suuqa uu ka joogo, marka wax la qaybinayo qiimihii baa loo noqon, saasaa labadii qof loogu qaybin, qiimaa lagu qaybinaya wax. Tii horena maxay ahayd? Daatada caynta shayga la qaybinaya, kanna qiima wax lagu qaybinaya. Qaybtana waxaa loo yaqaanaa hadda dhexe maxaa la dhahaa? Tacdiil. Tacdiilku waa maxay? Maxaa laga wadaa? Isku dheelitir. Waa sidaa wey, labadii qof in xaqoodii la isu dheelitir. Tii horena maxay ahayd? Ifraas. Waa maxay? In loo kala maro un, wax qiimo ku kala duwan ma jiro. Waxay rabaan un in geelan ama arigan ama lo'dan ama bariiskan loo kala maro bes, wax kale unba. Iyadana waxaa la dhahaa ifraas. Qayb saddexaad ugu dambaysa oo sheekh ku tilmaamay raddi, waa celin, waa noocan. Waathaalithu waa maxtiija fiihi, wixii loo baahdo liraddi shayin, shay celintii aakhare oo kale. Wixii la qaybiyey markii la qaybiyo ayaa labadii qof wax mid ka mid ah wax dib loogu celin. Waa ka ardin, dhul oo fii axadi jaanibayhi, labadiisa dhinac mid ka mida uu ahaaday bi'run ceel, aw amase shajarun geed, ceelka iyo geedkaasoo laa yumkinu ayn suuragal ahayn qismatuhu in la qaybiyo. Fiiri, waa laba wiil wax loo qaybinayo, waa laba qof, waxa loo qaybinna waa beer aan dhahno. Beertii waa hegtar iyo hegtar, wax farqoo kale uma dhexeeyo. Labada dhulna xagga wax soo saarka iyo geedaha ku yaalla waa same. Meela socotaan? Tanna cinab baa ku yaalla, tanna cinab baa ku yaalla, tan waxaa ku taalla maaragtay bariiskanna bariis, waa isku mid. Laakiin labadii dhul mid ka mid ah waxaa ku yaalla geed gooni ah oo qiimo leh, ama waxaa ku yaalla ceelkii dhannaa ee labada beerba biyaha siinay. Soo ma artaan? Maxaa la samayn marka? Horta waxaa la samayn, labadii dhul waa loo qaybay, si saman baa loogu qaybay. Waa isku mid eh, waa isku mid ileen. Ama dhulka waxba kuma beernaba, waa hectar iyo hectar. Waxaa le adu hectarkan, adna hectar. Waxaa soo hadhay ceelka, soo maha? Ama geedkan weyne har kale ee qiimaha badane, ama waxaa weeye geedkii ceelkii baa la qiimeyn. Marka waxaa loo ceelku qiimihiisu imisuu joogaa? Ceelkii wuxuu joogaa $100,000 baa lihi. $100,000 soo maha? $100,000 adiga waxaa lagu leeyahay 50,000 soo celi ninkan la siiyo, ila ceelku waa isku leedayni. Haddii waxaan uu geed yahayna geedkii baa la qaybin. Kharsi dadka yaqaanaa loo yeedhaya, beeraleyda. Waxaa leeyahay geedkan cambee sidan halkaa ku yaalla maxaa ku qiimaysaan? Beertuu ku yaallo waxay leeyihiin beerta geedkan leh iyo beerta geedkan aan lahayn $10,000 baa u dhexaysa. Maxaa soo baxay? Geedku waa 10,000, soo maartan? Waa 10,000. 10kii kun ninkan labaa loo qaybin, 5,000 baa ninkan u celilileh. Fiiri, labadii shay si isku midaa loo qaybiyey, laakiin mid baa xoolihii wax laga soo celiyey maarta, waayo wax dheeraada raaca. Waxaan haddii la dhaho hala qaybi, lama qaybinay. Geed see loo qaybin? Adugu geedkii miintii la gooyaa midna in la sin, kana in la sin, maya. Ma la kala jeexi karaa? Waa maya. Ceelkii ma la kala dilaacin karaa? Suuragal ma. Wixii wax la qaybin kara, shayga haddii la qaybin karo waa la qaybin, haddaan la qaybin karin, soo maaha, shaygii baa la qiimayn. Markii la qiimeeyo qiimihiisii nuskii ayaa kan laga qaadiyo, yaa la siin kii kale. Sayna marka hore loogu qaybin waa qurcadan shayn, waa loo qurcay. Waxaa la leeyahay qaybtan ceelka ama geedka wadata iyo qaybtan ceel la'aanta ah ayaa midun bay ku soo aadi doontaaye, bal hortaa idiin qurcayno. Waa loo qurceeyey. Mid baa waxaa ku soo dhacday marka Qaybtii hegtarkii oo watay ceelka. Marka la odhan maayo waa nasiib badanta adiga ceelka la tag, ma jirta waxaas. Ceelkii waa sax adigu kugu soo aaday, laakiin ceelku waa $1,000 ama waa 10,000 oo dollare, 5,000 ninkan u celi, 5,000 ninkan u celi. Iyadoo labadooda mid kastuu jeclaa ceelka inuu isagu helo. Qaybtan marka ma qasab baa? Maya. Qismada noocana labadii hore way ka duwantao, ijbaari ma ah. Sabab meeshii waxaa yaalla waxaan qaybsami karin, soo sax maa? Ceel iyo maxaa yaalla geed aan la qaybin karin, soo maa? Maadaama wax isku jiroon la qaybin karin meesha uu yaallo, labadii qof mid hadduusan qismada raalli ku ahayn lama qasbi karo. Oo uu dhihi karaa adeer anigu hegtar mad yeelayo, waxaan wax la qayb meesha ma yaallo, sidaasuu dhulkaa isugu keen jiro. Maxaa markaa la samey? Labadoo gacantooda waa laga bixin, waa la kiraynaya dhulka, waa la kiraynoo dee qiimihii wixii lagu kirayn baa loo qaybin. Ilaan beertii inay sa joogaan diida wasdilayaane, in loo qayb baa lagu qasban yahay mararka qaar. Marka waa la gacantooda laga bixin, waa la kirayn, saasoo kalea la samaynaya. Hadday isku dilayaan midna u yidhaahdo anigu kollaba yeeli maayo intii lai qori tuuro in ceelkii layga qaato, qaybta noocaasna ma aqbalayo. Ama intii la qaybiyey ayaa waxaa li ceelka hebel yaa qaatay, markaasuu wuxuu yidhi hebel baa qaatay ahaa, ma yeelay aniga qaybtaas. Ma la odhan karaa aw booliiski? Maya, maya. Qismada noocan ijbaari waxa waradeer naga daa na dhibine, kuu ducaynaynaaye, 500 baa lagu celi ama 5,000 iska qaada. Wuu diiday, soo maaha? Wixii oo dhan waa waxba kama jiro, qaybtoo dhan waa lagu noqon, waa laga noqon. Labadii hore laakiin ka noqod ma laha. Ashahaadatu waa maragii, makhraati ama marag waxaa u taqaanaa shahaadatu. Ashahaadatu luqatan xagga luqada alxuduuru. Alxuduuru waa goobjoog ama joogid, yacni xadara fulaanun almajlisa xuduuran, hebel baa meeshii yimidoo maxaan dhahan innagu soo xaadiray, soo maa? Alxuduur waa xaadirid, sababtoo qofkan shaahidka ah maxkamaddii iyo goobtii dacwadii ka jirta inuu xaadiro soo lama rabo. Marka ashahaadatu bimacnaa xagga luqada waa alxuduur, waa xaadirid. Wa sharcanna waa ikhbaaru shakhsi, qofka inuu ka warbixiyo bixaqin, xaq oo ligayrihi, cid aan isaga ahayn ay leedahay. Bixaqin buu ka warbixinaya, xaqaasoo ligayrihi cid kale u sugnaatay, cid aan isaga ahayn. Calaa hayrihi, cid aan isaga ahaynna lagu leeyahay. Bilafdi ashhadu, lafdiga ashhadu isagoo isticmaalayo ayuuna ka warramaya. Waxaa laga wadaa ikhbaarkaa saddex loo qaybiya. Qofku markuu wax warramayo uu leeyahay xaqan waa sidaa, saddex buu noqdaa cinda alfuqahaa. Qofku hadduu uu ka warramayo xaq isaga lagu leeyahay oo uu yidhahdo waxaasaa laygu leeyahay, iqraar baa loo yaqaanaa. Hadduu yidhaahdo lifulaanin calaya 1000 diinaarin, mayla socotaan? Hebel aniga wuxuu igu leeyahay 1000 diinaar, maxaa la dhaha waxaa maxkamadda? Iqraar. Soo maartaan? Waan soo marnay, wahuwa sayidul adilla, meel looga leexda male. Okay, qofkan xaq isaga aan lagu lahayn, meela socotaan? Qof xaqaan isaga lagu lahayn, waxaa tiraa maya, wuxuu qirayaa dhe qofkan xaq isaguu leeyahay qof kale uu ku leeyahay, oo wuxuu leeyahay liya calaa fulaanin 1000 diinaar. Muxuu ka wadaa? Hebel waxaan ku leeyahay 1000 diinaar. Taana maxaa loo yaqaanaa? Dacwa, waa sheegasho. Meela socotaan? Qofka marka waxaan idhaha hadduu isagu yidhaahdo, hadduu ka warramo xoolo lagu leeyahay waa iqraar. Hadduu sheego xoolo isagu leeyahay cid kale ku leeyahayna waa maxay? Waa dacwo. Hadduu sheego xoolo isaga uun lahayn isagana aan lagu lahaynna maxaa la dhahaa? Marag iyo shahaado. Waa middan haddan ka hadla. Oo tan waa maxay? Qofkan wuxuu sheegayaa xaq uu qof leeyahay isagana uusan ku lahayn. Oo waxaan leeyahay Cumar waxaan marag ooga ahay inuu $1000 ku leeyahay Faarax. Xoolahan anigu meliyaa leh, Cumar baa leh. Cumar anigu malayuu ku leeyahay, Faarax buu ku leeyahay. Soo maartaan? Waa miduu sheekhu le ikhbaaru shakhsi, qofka warbixintiisa iyo warramidiisa wey, bixaqin uu ka warramo ligayrihi, cid aan isaga ahayn ay leedahay, calaa hayrihina uu ku leeyahay cid aan isaga ahayn korkii, bilafdi ashhadun uu kaga warramo. Markuu sheegaya lama ogolo yidhahdo waxay la tahay iyo waxaan anigu goobjoog waxaa sheekadaas waa inuu yahay waxaan marag ka ah, waxaan ka marakacaya iyo erayada ku macnaha Soomaaliga. Arkaanu shahaada, maragga iyo makhraatigu tiirashay ku taaganta. Arkaanu shahaadati khamsatun, waa shan. Kow, shaahidun, qof marag kaca waa in la helo. Wamashhuudun lahu, iyo mid loo makhraati kaco. Wamashhuudun bihi, iyo shay laga makhraati kaco. Wamashhuudun calayhi, mid lagu makhraati kaco. Wasiiqatun, erey iyo weedh waa in la helo. Fiiri, haddaad maqashid meeshan waxbaa la isku haystaayo makhraati baa la helay, maxaad fahmaysaa? Kow, marag baa jooga, qof makhraati kacaya. Labo, waxaad fahmi qof loo makhraati kic baa jooga.
Xoolo laga makhraati kici baa meesha yaalla, qof lagu makhraati furayaa jooga, erey iyo hadalna meesha waa yaalla, ilma dhowarayaal isma keenayeen. Soo maartaan waa arkaanta, waa intaas ku shaahidun waa qofkii makhraatigii maragga furayay, wamashhuudun lahuna waa kii loo furayey, waa kii la lahaa hebel baa hantida leh, soo ma garanaysid, ee loo marag furayey. Wamashhuudun bihina waa shaygii laga marag furaye, $1000 ama dhulkii laysku haystay waa leed hebel baa iska leh. Wamashhuudun calayhina waa kii xoolahan gacanta ku hayay ee lagu makhraati furayey lalahaa xoolahan hebel uu hayo deyntan waa lagu leeyahay, aad lahayd wey hebel baa lagu leeyahay. Iyo wasiiqatun eraya weedhiya hadaloo waa midan uu qofka makhraatiga isticmaali uu leeyahay waxaan marag ka ahay hebel inuu hebel dhulka waxaa ku leeyahay. Shuruudu shaahidi, qofka marag makhraatiga furaya ama marag kacaya shuruuda loo xidhay. Shuruudu shaahidi tiscatun waa 9. Kitaabka hadda waxaan soo maraynay markuu shuruud ulqaasim muxuu yidhi waa ahliyatu ashahaada, soo maartaan ahliyatu shahaada waad shuruudeedii bara. Marka shahaad qofka marag geli kara shuruuda loo xidho waa tan. Kow, alxuriyatu, qofkan maragga noqonaya waa inuu xor yahay, xorriya la shartaya. Addoon aan xor ahayn marag iyo makhraati ma galo, lagamana dhigan karo, lagamana dhigan karo. Labo, walcadaalatu, qofkan waa inuu yahay qof caadila, cadaalad baa la shartaya. Cadaaladdana waxaa laga wadaa shartuhaa ijtinaabu kulli kabiiratin iyo walisraari, waxay ku cadfan tahay waijtinaabu lisraari calaa sagiiratin. Wuxuu yidhi qofkan waa inuu caadil yahay. Maxaa laga wadaa? Waa in qofkan aan la ogaanin dembi kabiiruu galay, walow ha ka toobadkeen hadduu rabo dembi weyn. Maalan waa qof intuu zinaystay xad laga fuliyo naqaanaba, sooma dhici karti. Waa qof muslim intuu qadfaama gabadh muxsanada maxkamadda la geeyo 80 jeeda lagu dhuftay. Waa qof tuugoo hadda ka hor gacanta la gooyey, dembi kabiiruu galay, soo ma? Alisraar calaa sagiiran waxaa weeye masaajidka hortiisuu fadhiistaayo gabdhahaa sii socday soo socduu daawadaa, marag ma gale. Ogaada hadda dadkan meelaha farfadhiya caamada haweenkaa uun daawanaya makhraati ma geli karaan maxkamadaha, lama kale. Waayo alisraar cala sakaa'ir, dumarka in la eego cawraadkooda iyo maxaasintoodu kabiire maaha, waa sagiiro, laakiin haddii la daa'imo kabiiray isu beddeshaa. Maxaa horta sideedaba alfaasil bayna alsagiirati waalkabiirati ikhtalafa ahlu alcilmi, laa yuujadu daabitun ajmaca calayhi ahlu alcilmi oo laisku waafaqsan yahay oo kala saari kara kabiiriya sagiira ma jiro. Kula goyn weligaa haddaad baadhima soo helisid, yacni wax xad kala sooca dembigan sagiire iyo kabiiro saasaa lagu kala gartaa oon war ka soo noqonayn ma jiro. Waxaa ka hadlay kabaa'ir, waxaa jira kitaab Dahabi uu leeyahay alkabaa'ir, waxaa jira kitaab iska leeyahay Ibnu Xajar Alhaytami oo loo yaqaano Azawaajir can ikhtiraafi alkabaa'ir. Culimo fara badan baa kabaa'irta wax ka qortay, wax fara badan baa laga qoray. Idan markii la yidhi dembi kabiiraha ha la tilmaamo baa lagu kala tegey, waayo nebiga ma tilmaamay sal ly sl, qur'aankuna ma sheegin. Qur-aanku dunuub yaryarna waa ka warramay, dunuub waaweyn oo sida zinada iyo qatlu nafsina waa sheegay, sooma? Laakiin nama dhihin yacni formula iyo qaacidada la raaco kabiira waxaana la dhahaa, sagiiran wixii ka soo hadha wey qur-aan ku taallaa, sunnada nebi laga soo helmay, ujmaduna kuma ijmaacay. Marka culimmadii aaraadoodu ku kala duwan tahay, waa ku kala duwan yihiin. Waxa marka laga hadlayo fiiriya hadda marka la leeyahay dembigan kabiiri iyo sagiiri iyo xag ilaahay markii la fiiriya maa waa innaga xaggeenna. Amaa xag ilaahay markii la fiiriyo dembi kastoo la gala xag ilahay waa ka wen yahay. Taxsabuunahu hayinan wahuwa cinda allaahi cadiim. Dembi haddiiba la galaba oo ilaahay lagu dhiirido kaasaaba aakhare kugu filan halaag hadaada ka toobadkeeni. Laakiin waxaan ka hadlaynaa waa innaga xadda faasilkeen wax ku kala sooci karnay oo odhan karno qofkan kabiiruu ku dhacay sagiiruu ku dhacay markaan axkaam sharciga ku dhisayn. Culimmadu waxay kabaa'irta ku tiriyeen safka masaajid mid arag oo baran, qofku hadduu saf kala bilaabo waa min alkabaa'ir, waa dunuubta waaweyn ilahay laga galay toobad u baahan, waa saf la gooyo. Waayo Nebi Maxamed baa ka habaartay sal ly slam. Nebigu wuxuu yidhi sal ly slam man wasala safa wasalahu lah waman qatacahu qatacahu llah, soo ma? Waa habaar Nebi Maxamed. Dad badanoo hadda kabaha la sii ordi habaa inkaartii nebiga ku dhacdayba waa dad cuquubaysan, sababtaa Nebi Maxamed habaarkiisu meel fudud ma gaadhay, ogow. Laakiin de anu waxaan isleeyahay insha Allahu tacaala waa hadduu qofku aqoon u leeyahay, qofka jaahilkeen waxaanba garanayn yucdar, waayo wax ka qarsoomi kara waay caamada. Laakiin qofki isagoo ardaya Ama culimo lakooda wixii garanaya dig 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 intuu yidhaahdo isagoo fadiilo raadsanaya. Imaamka fiiri, inaad rukuucda ku soo gaadhid oo ragcaddaa aad heleeshid, waxaad ku dagaalamaysa waa fadli. Meeshan waxaa laga war ka joog lagu leeyahayna waa dembi kabiiroo toobad u baahan. Bal jahliga adigu arag, inaad safkaa qof ka bannaanaad geshid waa waajib sharci ah, haddaad ka tegtidna waa dembi kabiiraa lagu yidhi. Laakiin imaamka markuu inuu soo inaad ku gaadhay ragcadda waa fadiilo. Markaasaa jahligu wuxuu gaadhay in dembi kabiiraa loo dhex fadhiisto iyadoo fadli la raadinayo. War fadliga yaa kugu qasbay caana beele inaad raadisid? Fadligu waa ziyaada, waa dheeraad, waa darajaad lagu tartamo, laakiin waajib iyo sunna mid waajib maaha, sunno waayo, waajib maaha, waajib maaha. Qofku haddiiba salaaddii intuu safka meelaha laga baxo xataa cidina waxba ma haysato. Dhibka dadka haystay ka mid Ibn Xajar Haytami ku tiriyey kabaa'irta ka mid weeye, laakiin ma jiro xad faysaloo lagu kala qaado. Marka qofku haddaan ogaano dembi kabiira inuu ku dhacay ama dunuubta yaryar ee sakaa'irta ah inuu daa'imo, qofkaasi marag ma gelayo, waayo caadil ma ah, waa intaa. Laakiin isagaa is og, inagu ma ogin. Ka war, waa nin isog inuu tuug yahay, waxbuu xadaa. Wuxuu is og yahay inuu waxaa weeye dadka xanto. Aduga xantu waa kabiiro min alkabaa'ir, beentu waa kabiira min alkabaa'ir. Qofkii lagu ogaada marag ma gelayo. Qofkii isagaa isog, laakiin inagu ma ogin. Marag haddii laga dhigto ma noqon karaa? Allaahuma nacam. Waa maxay? Waa mastuurulxaal. Dadka in la dabagala shareecadu ma ogola. Dadka in la qodqodo oo kaameerooyin lagu daba wato oo waxaa weeye hebel baa sidan yeelay, hebelaa sidan, lama ogola. Qofka marka hadduu isagu isog inuu qof xun yahay, laakiin dadka markuu u soo baxo qof wanaagsanoo caadila u yahay, waxba aan lagu ogeyn, haddii la warniyo qadiyadaa marag kaale iga noqo, haye uu raaci odhan maayo yo iga daay, lug baa ii far, lug baa ii laaban aniga anaa isug may. Soo ustur nafsaka sheekh, naftaada astur. Nebiga ninkii u yimi sal alla alay wasalam ee yidhi nebigu rasuulka ilaahayow waan zinaystay. Nebigu sal lla alay slam waa ka jeejeestay soo maa? Bal ee saxaabadu wuxuu faray war qofkii dembi ku dhaca kabiire ah oo naan ogaanin oo is astur hanoo keenini, waayo dembiga kabiirada in qudaadda hortooda lala yimaadiya faxsharka lama mafsaday leedahay. Waa kow ee qofkan horta ceebtu way ka gudubtaayoo nasligiisii bay gaadhi. Oo hadhow waxaa la odhan aabbahaagii war ninkii maalinkii la rajminayeyba islaantii baa dhashay. Soo maartaan xoogow dad kalaa meeshii soo gelaya. Waa midda labaadee, waxaa kaloo meeshii soo baxaya mujtamaca inuu yahay mujtamac faasida. Mujtamaca muslimkana waxaa la rabaa inuu mujtamacaadka dunida la tartamo xagga akhlaaqda iyo dhaqanka wanaagsan. Marka diinteennu waxay dhiirigelisay qofku inuu is asturo. Xataa qofku hadduu dembi galo lama ogolo inuu culimmadu tago dho dembigaasaan sameeyey. Waa inuu yidhaahdo sheekhow qofku hadduu dembigaa sameeye xukunkiisa muxuu yahay? Lama dhaho tuug baanoo sheekh waabaan agoon lacag ka dhacay, saqadta min cayniiba, wadaadkiiba tuug buu kuu bartay. Waagi dambe markuu masaajidku u arko wuxuu hoosta ka odhan war waa kii tuugga ahay. Ila wadaadku waa bini aadane, waxba looma sheego culimmada, waxba looma sheego. Waxaa la dhahaa sheekh allow qofku hadduu sidaa yeela ka warran, qofku hadduu dadka muslimiinta xanta ka warran, qofku waxaa la yidhaha maa baalu aqwaamin, siduu nebigu samayn jiray sal slam. Waayo karaamada iyo cirdiga insaanku wax ugu qaalisan ilahi siiye, laguma tunto. Walcadaalatuna waa shart. Waxaa kaloo shardiga walbasaru arag iyo wasamcu maqal iyo walnutqu hadal. Waxaa kaloo qofkan caadilka loo shartiyaa inuu yahay qof wax arkaya oo wax maqlaya oo hadli kara. Basarka waxaa loo shartiyaa wixii ficil iyo fal iyo actionee la samaynayo, waayo fal iyo action yaa arki kara qofka indhaqabadii. Maalan qof indhoola ma odhan karaa waxaan mara ka ahay inuu ninkan khamro cabbay ama uu zinaystay ama xoolahan dhacay ama hebel uu dilay? Waayo waxaa maxay u baahan yihiin? Aragti. Se wax ma arkaa? Waa maya. Marka maa min sha'nihi ru'ya, qof indhoolaha mara kama noqon karo. Shaarixa kitaabkan Sheekh Maxamed ibn Axmed Ashaatiri, wadaadka kitaabka qore wiilkiisa, wuxuu leeyahay hal suuro, hal suuraa laga fuqahadeenu ka soo reebeen buu yidhi qofka indhoolka ah wax action iyo ficila inuu ka marakici karo, ka marakici karo. Wuu indhala yahay laakiin haddana waxbuu ka marakacaya. Waa maxay? Qof baa intuu u soo dhowaado wuxuu ku yidhi anaa hebel dilay. Waa iqraar soo ma? Dhab uu ku dhegay qofkii. Marka meelo socotaan soo qofkii kursiga kula fadhiyin baa wuxuu ku yidhi sheekh may taqaana waa indhool isagu? Markaasuu maya, ninkii hebel dilay baan ahay.
Wayn iskara fadhiyaan ogow, wuu ku dhegay un markaa dhab war ii kaalaya dadkii ogi waa maxay, ninkan hebel buu dilay, anaa marakaa uu ii sheegay. Sidaasaa maxkamadda lagu geenaya. Marka wuxuu ka marakacayaa, war ninkan aad ku dheganaydee booliisku qabteen adoo haya waa isagii eh, maxaad marago tahay? Waxaan mara ka ahay inuu hebel dilay, isagaa qirtay. Halkan suuro ayuu wax action iyo ficil een dhool mara ka noqon karaa bay fuqaadii. Wixii kale oo dhan marag ma galo. Waxaan mara ka ahay ninkan inuu khamro cabay, oo see ku aragtay khamradu waa wax action, hadal meehe, waa fal la samaynayo leen, waa wax la shumanayo la cabayo soo ma? Zinadu waa action, see ku aragtay? Waa fal la samaynaye. Samcigana wax kasta uu ka marakici karaa ilaa wixii maqal loogu talagalay maahan. Isaguna wixii maqal ay tamaa min sha'nihi samaac lagama aqbalay isaga. Waxyaabaha la maqlo maxaa ka mid a? Ya ma odhan karaa labadan qof hadda xaddulqadafka oo kale, qof baa qof caay, ma odhan karaa anaa marag ogaah inuu maba? Horta sideedaba qofka hadduu qaacida idin soo siiyey maalinkii hore, qofku hadduu dhagoolo yahay laazim waa akhras. Weligiin dhagoolo hadli maartan yaa arkay meesha fadhiya? Dhagool iyo hadal la'aan way islaazimaan, laakiin indhool wuu hadlaa waxna wuu maqlaa. Lidaa Ilaahay jalla wacalaa mar walba samciga basarka Qur'aanka 99% garanayo samcigaa la soo hormariya. Yaa wajacala lakum asamca waalabsaara waalafidata waladii jacala lakum asamca waalabsaar. Qur'aanka dhan idinku akhriya. Samciga basarka yaa muhiimsan? Inta caqliga le waxay isku waafaqsan yihiin samcigaa muhiimsan, maqalkaa muhiim. Waayo qofka hadduu wax maqlo waa hadli kara, waxna wuu maamuli karaa, dunida o dhan buu kala wadi karaa. Oo hantidan Islii taalla dad badan oo indhoolayaala wax kule soo mogidiin, milyandheeraa jiro wax maamulo, miitinna qabto, miiska gacanta ku garaacayo, xoolayga halaysiiyo ku hadla, soo ma garanaysaan? Laakiin qofku hadduu dhagool yahay waa akhras, waxba cid wax ku aaminiyo wax loo dhiiban midna ma jirto, waa la maamuli un. Marka wasamcu ya maqal. Maalan qofka dhagoolka ma odhan karo waxaan mara ka ahay ninkan naagtiisa inuu furay, waxaan mara ka ahay nikaaxa noocaasa, ninkan inuu gabadha sidaa ku guursaday. Waayo waxaas dhan wax lagu hadlo wey sooma? Furniinku talaaqu afkaa lagaga hadlaa, guurku afkaa lagaga hadlaa, zawajtuka fulaana, qabiltuda waa in la maqlo, waxaasoo dhan faskhigii baa la mida, mara kama noqon karo dhagool. Waayo isagu wixii uu arkay actiona buu ka markhaati kici karaa, laakiin wax dhaga in lagu maqlo u baahan maya. Ishaaradiisuna waan soo sheegnay, ishaarat alakhras labaa loo qaybiyaa, mufhima iyo hayru mufhima, sooma? Ishaarada akhriskee la fahmaya waa la qaadani, waa la qaadan isaga hadduusan hadlayn waa loo qaban, laakiin midaan la fahmin may. Warushdu wanutqu baa la shartiyaa, hadal tanun bay lamid tahay ka soo qofaan hadlaynin dii maxaa laga dhegeysan? Warushdu baa la shartiyaa, qofkan inuu yahay qof hagaagsan oo tasarufkiisu uu soconayo. Waxaa kaa baxay qofkii maxjuurun calayhiga ah, qofkii tasarufka laga sharay bisafahin aw junuunin aw siban, wixii doonaha lagaga sharo, waa ilmo yar, waa qof waalan, waa qof qaadigu uu soo rogay inaan waxba laga qaadan waxna laga gadanin. Dadkaasoo dhan marag ma noqon karaan. Sabab maxkamadda markaa tagtaba ninkan waraaq baaba ka taallaba, war maxaa yahay adigu indhaaba loo caddaynaya someert soo ninkii matiid shalay ha soco soco, marag ma noqonaysid. Walmuru'atu baa la shartiyaa, sharaf iyo muru'o qofku inuu leeyahay. Muru'adu waxaa weeye waa inuu qofku ka dhaqan dhigto dadkaa uu la joogo waxay dhaqan iyo caado ah ee weliba isagoo ku martabad ah meeshuu ku nool yahay, zamanku nool yahay. Maalan dadku isku martaba maa sooma? Dadku waa mijiya madax, waa caamiya culumo, waxaa weye waa yar yar iyo waa weyn, waa rag iyo dumar, muru'adii isku meel ma marayso. Culimmadoo kale ka soo qabo, qofkan waa qof culamo ah. Markii hadda Nairobi la joogoo kale, qofka culimmada maxaa lagu yaqaanaa? Suuqa markuu marayo maxaa lagu yaqaanaa? Inuu si xushmadla ku maro, khamiis iyo ama dhar surwaal iyo shaali, adigu wixii lagu yaqaano culimmada inuu xidho. Hadda wadaadadu waa iska qaateen waxaase koofiyadda adigu kolba meeshaa la joogo. Okay, wadaadkii haddii la arka hor isagoo halkaa bannaankaa jaasaya ama dhaantaynaya, karaamadiis waa dhintamaa, sharaf ma leh, kaasoo kale makhraati ba noqon karo. Uwaaskii beesha ka war, uwaas beeleedkii, odaygii kaaba qabiilkaa, dhaqan baa lagu yaqaanaa soo maaha? Haddii la arka ka war isagoo wix dhaqan ka baxsan waa maxay? Waxaa la arkay uwaaskii dhannaa ee beesha ree hebel oo surwaal yaroo tirokootiya garan qaba suuqa dhex socda, soo maartaan, oo dad salsalaamayo, haay haayda ku hay. Waxaa la leeyahay waryaa wargu waasho uwaaskoodii. Sabab Hadda ogow ninkaasi meelaha qaar hadduu intaa ku dhex maro, waddamada caddaanka oo kale waa wax iska caadi ah. Maxaa muru'ada loo fiiriyaa marka? Muru'ada waxaa loo fiiriyaa bixasabi alashkhaasi waalaxwaali waalasminati waalamaakin. Afartaasaa loo fiiriyaa. Qofka waa la fiirin, meeshuu joogaa la fiirin, zamanku noolyaa la fiirin, xaaladda iyo levelku mujtamaca ka joogaa la fiirin. Wixii isaga dadkiisa marka ay ka dhaqan dhigtaan waa inuu ka dhaqan dhigto. Hadduu hoos oga dhaco, may marag ma gelayo, marag iyadaa ma gelayo. Waxaa kaloo shardiga waa cadamu takafuli. Takaful wuxuu ka wadaa bimacnaa cadamu alghaflati, waa inuusan ahayn qof dhowhan, qof dhowhanoo aan fatin ahaynun soo jeedin, qof jiifaba oo marka la waryaa ninkan waxaa inuu waa hebel makhraatima ka tahay, maxaa sheegtayda ku haya wareersan yahay somaart. Waa miday Soomaalidu yidhaahdaan waa hebel jagt weeye xoogow soomaartaan waxbaa si ka ah. Marka qof noocaas kaletaana marag ma noqon karo. Qof hadalka laba shub ugu dhaco maarta, laba shub ma taqaana horta, hadalka islaba jibaaraya isaga maqalkiisa, wax yar baad dhihi yaa uu soo jeesan saasaa i tiri war kuma dhihine orod baan ku idhi, markaa ha haye haye sii socdaa. Marka dhega culays maa mid ah, waa qof dhege qaba. Marka Soomaalidu waxay dhaheen hebel hadalka laba shub buu, bimacnaa hadalka si xun buu u fahmaa. Takafulkii khaflada qofka qabana marag ma noqdo, waayo waxaa la arkaa waxaan hadaayli marag iiga noqo inuu laba shub ugu dhacay oo waxaan jirin marag ka noqdo ama wax jiro hadhow anfiyo, soo maartaan oo laysku rafaado. Wa cadamu littihaami, tuhma la'aan baa la shartiyaa. Qofkan marag markuu noqonayana waa inaysan meesha jirin tuhma ah qofkan u eexan karo. Waxay yidhahdeen waa sida farcii inuu asalkii marag u noqdo ama asal inuu farc marag u noqdo. Makhraati aabbaha baa xoolo loo haysta, aabbahay nin kale hantiis ku haysta, waxaa li marag keen, aduu ku keenayba. Markaasa waxaa tiri waxaan marag ka ahay aabbahay lacagtaa inuu beri ka yahay ninkan beenaalad kha'in inuu yahay baa tiri. Dadka dhan maxay fahmayaan? Mid yaru soo barogaraamiye la isagaa dhalay. Soo maartaan waxa wax lagaa yeelaya maaha. Waxaa la mid ah inaad aabbaha xaq lagu leey ka anfidoo tiraahdo aabbahay anaa waa beri weligii ninkan wax kuma yeelanin, war socaan lagu leey iskaga tag meesha. Aabbuhu hadduu ilmihiisa u marakacana waa la mid, hooyadaa waa la mid. Soo maartaan asal iyo farac oo dhan iyagana marag, waayo meesha waxaa taalla kalsooni darre iyo tuhmo mar walba ah qofkan inuu u eexan karo. Soo maa meelay tuhmo jirto lama aqbalayo, meelo kalena way gashaa ka socon lahay. Anwaacu shahaadati tan iska didana marka shahaadadii maragga noocyadeeda. Anwaacu shahaadati makhraatiga noocyadiisu bixasabi maa tuqbalu fiih, maraggaa waxa la aqbalayo noocyadiisa markaynu fiirino sitatun waa lix. Maraggu lix qaybood buu u qaybsamaa. Waa markaan fiirino wax laga marakacayo, shayga laga marakacayaan eegaynaa. Shayga laga marakacay marka la fiiriyo ciddii marakacaysayna lix nooc bay noqon. Shaahidun mid marakacaya, muxuu ka marakacayaa? Fii ru'yati hilaali ramadaana lisku qabo, bisha Ramadaan aragtideeduu ka marakacaya. Soo maartaan qofkan hadduu yahay hal makhraati oo ka marakacaya bishii Ramadaan anaa arkay, waa la aqbali. Oo waxay ka dhigan tahay meeshaasi sheekhu inoo soo koobee shaahidun hal marag baa yuqbalu, saas ka dhiganta ayaa la aqbalayaa fii ru'yati hilaali Ramadaan, bisha Ramadaan aragtideed. Waxaan maragga laga noqon hadday tahay aragtidii bisha Ramadaan, hal makhraati oo caadila la aqbalaya, hal qof oo caadila oon indhahabeenaad qabin oo qof weynoo da ahayn. Hadda kahor baa waxay lagu dacaydayn jiray, oday baa hadda kahor yidhi bishii baan arkaa, si dadkii wareeriyey. Maar dambe unbaa layidhi bishii bisha aragti maxay eedo, waxay dhihi jireen markay dacaydaynayaan show xirrim yaroo isaga ku soo qallocsantay oo cad unbuuba arkayeyba, xola bishii baan arkaa maanta dhan. Qofku mar hadduu gaboobay oo cantatab ku dhowaaday oo indha diindiim ama qof indha habeenaad qaba, wax laga dhegaysan maayo. Waxaa la leeyahay waa mahadsantahay baa la leeyahay, waa dadaashay, dadkaa wareerin. Marka shaahidun hal qofoo maragoo shuruudii laga helay baa yuqbalu la aqbali fii ru'yati hilaali Ramadaan, bisha Ramadaan aragtideedii wixii la mid ah. Washaahidun marag iyo wayamiinun makhraati baa la aqbalaya fi lamwaali xoolaha iyo wamaa wixii qusidad amwaashii looga qasday bihi isaga. Wuxuu yidhi wax alla wixii xoolo ah ama xoolo looga qasdo. Xoolo waa taqaanaan, xoolo maxaa looga qasdaa? Waa wixii beec, xawaalad, iqaalo, damaan, shufco. Soo ma garanaysaa waxaa iyagu xoolo maaha, laakiin xoolaa lagu gaadhaa. Waxaan inuu hebel ka gatay baan marag oga ahay, dhulkanuu ka shufcaysay baan marag oga ahay, khiyaarkaa inuusan jirin baan marag oga ahay. Waxaana soo wax beec waa mima yauulu ila luzuum. Labadan qof wixii inay mid la wareegay ka dhalanaysa, soo ma? Marka wixii beeca, wixii xoolaha dheh, Ama xoolo in lagu gaadho looga qasdana, waxaa la aqbali hal qof oo marag iyo dhaartiis. Waxaa la leeyahay makhraati keen. Markaasaa waxaa la leeyahay ninkanaa makhraati ah, orkan keligii lama aqbalayo, makhraati kale keen. Kaasuu maya, dhaar baan ku daraya qaadiyo. Kaase makhraati kale ma jira? Dhaara marka. Kaasuu leeyahay waxaan makhraati ka ahay isagaa inoo keeni doonay. Wayamiinun washaahidun wayamiinun baa la aqbali fi lamwaali, xoolihii dhexdooda, iyo wamaa wixii qusidad hiya amwaashii looga qasa bihi isaga. Washaahidun wamra'atan, hal nin oo marag ah iyo laba dumaraa la aqbalayaa fil amwaali, xoolihi, iyo wamaa qusidat bihi, wax alla wixii xoolo looga qasdo. Waa tii haddaan soo maray. Maxaan hadda soo marnay? Shaahidun wayamiinun, soo maa? Hal marag iyo dhaartiis. Waxaa kaloo la aqbalayaa hal marag iyo laba dumara, soo maartaan? Hal marag iyo laba dumara hadday ka mara kacaan, waa tii suurat albaqara, farajulun wamra'atan. Asal waa laba nin in la keeno. Haddii la waayo, nin iyo maraggii ama iisoo sheegay dhaartii dhih. Haddii la waayo, waxaa kaloo booska geli karo farajulun wamra'ataani miman tarduuna min ashuhadaa. Waa nin iyo laba dumara, waa nin iyo laba dumara. Marka washaahidun wamra'ataani baa yaa marag gelaya fi lamwaali, xoolihi, wamaa qusidat bihi, wax alla wixii xoolo looga qasdo. Iyo wa fiimaa, mid kale shay dhexdii bay marag gelayaan, laa yatalicu aysan taalacan karin calayhi shaygaa dushiisa aysan ogaan karin alrijaalu raggu haaliban, ka wilaadatin, dhalmadii wixii la mid. Fiiri marka, waxaa kale oo hal nin iyo laba dumara ay marag u geli karaan, weliba labada dumarkaa loo jeedaay, waxyaabaha inta badan ragga aysan taalacan karin, waxyaabaha inta badan dumarkiisa raggu aysan taalacan karinee dumarka goonida ku ah, sida dhalmadii. Ilmahan anaa dhalay iyo anaa dhalay markay noqoto, yaa mara ka noqon kara? Yaa ogaa ilmahan islaantan inay dhashay iyadoo ka soo baxay in kale? Yaa ogaan kara? Ma rag baa ogaan kara? Maya, dumar. Dee hadda adduunku wuu isbedelay oo rag baa dumar ka dhaliyaba, laakiin waagi hore alqawaabil waa umulisooyinka, dumar bay ahaan jireen. Marka dumarkii un baa la dhihi karaa adaa joogaye, ilmahan heble yaa ka dhaliyay? Heblaha la soo qabto, yaa dhalay ilmahan? Anaa og heblaha dhashay leedahay, heblaha anaaba ka dhaliyay. Soo maartan oka. Waxay kaloo noqon kartaa sida xaydkii oo kale, gabadhan caadadii inay hesho, ciddadeedii goodii inaysan helin, dumar ma ogaan kara. Waxaa la mid ah nuugmadii, ilmahan qoftan inay nuujiso hooyo u tahay iyo inaysan nuujinin waa wax cawro iyo ku salaysan, soo maaha? Naaskeedii oo bannaanka la keenayo dumar baa ogaan kara, waayo meelay rag joogaan dumar wax kuma nuujiyaanba, way ka xishoodaan. Waxaa la mid ah, adigu isku soo daro, gabadha inay bikrati inaysan ahayn, wax alla wixii dumarka waxa u qarsoonoo ceebtooda ah dumar baa ka marakici kara, amaa rag may. Waa middu ku leeyahay marka wa fii maa shay dhexdiina, washaahidun wamra'ataani fi lamwaali wamaa qusidat bih, wa fii maa shay dhexdiina dumarkii labadii dumarkaa marag bay ka noqonayaan, laa yatalicu calayhi rijaalu, raggu aysan ogaan karin oo taalacan karin, haaliban sida badan, ka wilaadatin, waa sida dhalmadii wixii la mid. Wa shaahidaani, laba nin ayaa maragoodii la aqbali fii hayri zina, waxaan zina ahayn, waxaan zina ahaynoo xuquuqdii kaleetoo dhan ah, sida nikaaxii, talaaqii, rajcadii, waxaasoo dhan waxaa la aqbalayaa laba nin ee lama aqbalayo nin iyo dhaartii, nin iyo laba dumara, waxaa laba dumara midna lama aqbalayo waxaan zina ahayn. Ama zinadu way inoo soo socotaaye, waa afar nin saa inoo keeni doona. Ama wixii xuquuqa ee zina ahaynoo dhan, wuxuu yidhi sheekhu, waxaa la aqbalayaa laba nina. Ninka naagti inuu guursaday laba nin baa mara ka noqon kara. Soo mid hadda nikaax in laba nin loo yeedho, ya laba nin. Okay, furniinkii hadduu marag samaynaya laba nin, rajcadii hadduu marag samaynaya laba nin, waa sida waatuu ku leeyahay. Washaahidaani ayaa marag noqon fii hayri zina. Wa arbacu niswatin, afar dumara ayaa marag geli, fii maa shay dhexdii bay marag gelayaan, laa yatalicu calayhi rijaalu haaliban, raggu inta badan aysan ogaan karin. Tii hore u celi marka, tii hore maxaa nidhi? Waxyaabaha inta badan raggu aysan ogaan karin waxaa maro ka noqon kara buu sheekhu yidhi. Wuxuuna soo yidhi shaahidun wamra'ataani fi lamwaali wamaa qusidat wa fii ma laa yatalicu calayhi rijaalu haaliban ka wilaadatin, waxaa maro ka noqon kara afar dumara ama laba dumara marag bay ka noqon karaan. Weliba tan in labada dumarka lagu xidhaa fiican. Xoogow sheekhu waa isyar dhex daadaadiyey, laakiin inaga bal sidaa u kala qaadqaad adugu oo waxaa isku xidhaa wa fii ma laa yatalicu calayhi rijaalu haaliban ka wilaadatin, waxaa mara ka noqonaya arbacu niswatin, tii hore ku xidhanta in xaggaa isu raaciyaa ficnaad leh kuu kala qaada. Wa arbacu niswatin, afar dumaraa marag noqon, fii maa shay bay marag ka noqonayaan laa yatalicu calayhi rijaalu haaliban, raggu inta badan aysan taalacan karin. Ama waxaa mara ka noqon kara washaahidun wamra'atan, ila xagga horena ku soo cadfee.
Wa arbacatu rijaalin, afar rag ah ayaa marag noqon fi shahaadati ka marakac bizina laga marakaco. Bahashu markay tagto laakiin labadan qof iyagoo kala zinaysan baan aragnay, afar nin baa marag noqon kara. Laakiin waan soo marnay lacaankii, ninku hadduu xaaskiisii uu gogoldhaaf ku arko, walciyaadu billah, maragna uma de ma nin baa naagti u raadinaya marag oo u yidhaahdo islaantan waxaasaan ku ogaado xumaan ama ilmihii uu diidan yahay, makhraatina uusan haysanin. Maxaan soo marnay? Muxuu samaynayaa? Lacaantami waa tii suuratu nuur, afar jeer buu dhaaran, midda shanaadna walkhaamisatu ana calayhi, waa tii aad soo marteen. Suuratu shahaadati bilmaal, xoolaha maragga laga marakaco sawirkiisu, suuradiisa. Suuratu shahaadati marakaca sawirkiisa bilmaali, xoolaha laga marakaco. An yaquula zaydun, Zayd waa inuu yidhaahdo bacda an yaddaciya camrun, Camar markuu sheegtay kadib calaa Bakrin, Bakar korkiisa ku sheegtay 100 diinaarin, 100 diinaar, ayaa Zayd wuxuu odhanayaa ashhadu waxaan marag ka ahay ana licamrin, ninkaa Camar la yidhahdo inuu leeyahay calaa Bakrin, Bakar ninkaa la korkiisa inuu ku leeyahay 100 diinaarin. Saas odhan, ashhadu waxaan marag ka ahay licamrin, waxaan marag oga ahay calaa Bakrin, Bakar korkiisa waxaan oga makhraati kacayaa inuu ku leeyahay 100 diinaarin, 100 diinaar. Waa markay xoolo yihiin. Waxaad le waxaan marag ka ahay Faarax inuu 100 diinaar ku leeyahay Cabdullaahi, saasoo kaleeto. Suuratu shahaadati alxisba. Shahaadatu alxisba waxaa weeye waa shahaadadii ajridoonka. Waa maxay? Qof baa cidna shahaadadan kuma qasbayso, cid og malan Ilaahay ahayd, laakiin mararka qaar bay waajib ku noqon, Ilaahay dartii u marakacaya. Waa maxay? Waxaad ogaatay dhul masaajid loo waqfay oo ninkii lahaa uu masjid u waqfay ayuu wiilkiisi iska dhaxlay. Soo ma dhacda mararka qaar? Ama walaalkii baa iska qaatay. Waxaad ogeydood goobjoog u ahayd inuu ninkii dhulkan lahaa uu yidhi dhulkan waan waqfay, beyt Ilahay baan u waqfay. Wiilkiisiina odaygii markii la aasunbu wuxuu yidhi dhulka anigaa iska leh, iska dhax. Dhulkan inuu beyt Ilahay loo waqfay yaa og? Adigaa og. Waxaa la mid ah nin baad ogeyd addoonkiisi inuu xoreeyey oo wuxuu yidhi addoonkaygaa hebel waa xor. Haddana waxaad aragtay ninkii addoonsanaya mar labaad. Soo maartaan? Waa qof xoroo la addoonsanaya, soo ma garanaysid? Adun baana marag ogaa. Taasoo kale shahaadatu xisbaa la dhahaa. Intaad qaadiga u tagtid ayaa waxaad leedahay qaadiyow, waxaan marag ka ah dhulkaa in Ilaahay beyt Ilaahay lagu waqfay, ninkaa hebel inuu xoog iyo dulmi ku haysto, ama addoon ninkaa inuu xor yahayo ninkaa hebela uu xoreeyaan marag ka ahay oon anigu u joogay, haddana uu addoonsanayee ha laga qabto. Shahaadada maxaa loo yaqaana marka? Shahaadatul xisba. Xisba waa jirdoon, waa marag kastood adigu og tahay oo cid kaleoo kula ogoo kugu laaziminaysa inaad ka marakacdo qaadi aysan jirin ood adigu qaadigii raadsanayso. Waxayna soo geli badhay culammadeennu min baab unsur akhaaka daaliman oo madluuman. Labadan tusaale hadda sheegnay weliba qofku waa waajib sharci ah inuu makhraati ka noqdo qaadiga u tago, ila adigun baa og, wailaa haddii kale masjidka dhulka Ilahi waa dayacmaya. Inta badanna shahaadatulxisbi waxay gashaa oo keli ah wixii xaq Ilaahay, xuquuqul aadamiyiin ma gasho, xaqullaahi bay gashaa. Waayo xornimadii addoonnimadu waa xaqullah, masjid iyo wixii la mida waa xaqullah, soo ma garanaysaan? Wixii xaq Ilaahay bay gelin ee Ilaahay gacantiisa intuu galay uu qof bini aadana uu doonaya inuu hoostiisa kala baxo, yaad leedahay maya, waxan Ilahay inuu leeyahay marag uga. Suuratu shahaadati alxisba an yaquula waa inuu yidhaahdo kullun mid kastoo min Zaydin wa Camrin, Camar iyo Zayd ka mid ah, bacda an yaquula markay yidhaahdaan kadib ibtidaa'an bilowga horeba lilqaadi ay ku yidhaahdaan cindanaa agtayda waxaa ahaaday shahaadatun marag calaa Khaalidin, ninkaa Khaalida korkiisaan ku marakacayno annahu isagu actaqa inuu xoreeyey cabdahu addoonkiisa Falaaxan Falaax ah, wa annahu waxaan kaloo marag ka nahay isagu yastariquhu addoonkii uu xoreeye Falaaxa inuu addoonsanayo, ee fa axdirhu qaadiyow ninkaas soo qaboo keen linashhada calayhi saan ugu marag kacno. Fayuxdirahu deetana qaadigii ninkii Khaalida uu soo qabto. Markaase waxay odhanayaan, fiiri marka, an yaquula kullun min Zaydin wa Camrin, muqlo qowlka aw muqlo qowlka waxaa weye ashhadu, hadalkaa addamba wey ashhadu. Fiiri, ila wuxuu yidhi waa an yaquula inuu yidhahdo kullun mid la arko min Zaydin wa Camrin ka mida, muxuu odhan? Ashhadu. Wakaa warkay dhahayeen. Intan jumladan meesha soo gasa waa jumla muctarido. Waa goormay odhanayaan? Ma iyagoo suuqa jooga? Maya, waxay hadalkan odhanayaan markii xaakim ama muxakam qofkii la hor keeno oo intay u tahay waxay odhanayaan qaadiyow, ninkaa hebel ah yaanu ku marakacaynaa inuu dhulkaa beyd Ilaahaya xoog ku qaatay, ee ninkaas soo qabo annagaa ku marakacayna. Soo maartaan? Saasay odhanayaan. Markaas waxay odhanayaan mid walba wuxuu odhan labadooda ka mid ah ashhadu waxaan marakahay anna Khaalidan Khaalid actaqa inuu xoreeyey cabdahu Fallaaxan, addoonkiisa Falaaxa ama Falaaxan dheh, wa annahu waxaan kaloo marakahay yastariqu isagu inuu addoonsanayo ninkii, ninkan xorta inuu addoonsanayo marag baan ka ah.
Marka maxay ka marakaceen labada? Waa shahaadat lxisba. Waxay mara ka noqdeen labadooduba, isu dabamareen addoonkan inay u joogeen inuu xoreeyey, soo maa uu xor yahay, uu haddana dib u addoonsanaya kas. Marka qaadigu maragoodu aqbalaya, waa laga xoreynaya. Marka car agtiisa lagu arkaa laleeyahay. Dhulkii masjidkana waa la mid. Hadday labadii qof ka marakacaan o dhan waxaan mara ka nahay dhulkani inuu ninkan waqfay, isagaa waqfay kaba soo qaad, haddana waxaan mara ka inuu kambeni ka gadanayo oo dhulku waqfay ku noqonayo, ama dhulka inuu waqaf ahaa hebel iska qaatay ayaa mara ka nahay. Qaadigu wuxuu qorayaa dhulkan inuu yahay waqaf, masaajidna waqaf ku yahay, isagana gacanta laga bixiyo. Wa min suwariha waxaa ka mid ah shahaadat lxisba suwarteeda ashahaadatu ka marakac biru'yati alhilaali, bisha aragtideeda laga marakaco, ka an yaquula waa inuu yidhahdo Zaydun Zayd: ashhadu waxaan mara ka ahay annii anigu ra'aytu inaan arkay alhilaala bisha. Waa shahaadat lxisba. Yaa ku khasbaya? Soo ma awoodid intaad bishii aragtid inaad maqaayad iska fadhiso, iska aamustid, ama masaajidka caawdha iska dhex fadhiyo, war bishii yaa arkay shib. Waa shahaadat lxisba. Shahaadat lxisba waa qofka markuu leeyahay anaa arkay, ajridoon weeye, waa ajridoon. Suuratu shahaadati cala ashahaada waa midii inoogu dambeysay. Ashahaada cala ashahaada waxaa weeye qof baa qof marag u ah. Qofkuu maragga qadiyadan ugu ahaana, qofkii maraggiya makhraatiga ahaa meeshii ma joogo, suuna joogin, wuu maqan yahay, wuu xanuunsaday, wuu dhintay, wuu waashay, ma joogo. Laakiin ninkan wuxuu ku yidhi oo saaxiibkii hebelow, waxaad mara ka noqotaa inaan anugu mara ka ahay ninkaa Camara inuu Cabdullaahi $1000 ku leeyahy. Fiiri hadda, ma iska ilaaliya, ma odhanayo waxaad mara ka noqotaa Cabdullaahi inuu Camar 1000 ku leeyahy, ma sooga noqon, maba ogey. Wuxuu leey waxaad mara ka noqotaa anigu inaan mara ka ahay oon makhraatiga goobjoog u ahaa in ninkaas ninkaa $1000 ku leeyahy. Ninkii uu sidaa yidhi wuu dhintay, ninkii baa dhintay sidaa ah, ama wuu waashay, ama meel aan adduunkan ka soo gaari karin maxkamadda uusan iman karin buu joogaa, ama uu xanuunsan yahayo Indiya lagu hayaa, soo maartaan. Markaasuu wuxuu leey warniyo intaad tagtid maxkamaddii arrintaa mara ka noq inaanu mara ka ah. Waxaa la dhahaa ashahaadatu cala waa maxay? Waa inaad ka mara kacdid qof kale maraggii. Waxaad i joogtay ma iska ilaali, waxaad u ogeydna ma ah. Waxaad ka marakacaysaa inuu hebel og yahay inuu hebel hebel lacagtaa ku leeyahay, oo anigana arrintaa ii sheegaan mara ka ah. Saasaad leedahay. Suuratu shahaadati cala ashahaada an yaquula waa inuu yidhaahdo kullun mid la arko min Zaydin Zaydi wa Camrin ka mida: ashhadu waxaan mara ka ah ana Khaalidan Khaalid shahida inuu mara gashaday, shahida cafwan, inuu mara ka yahay dheh, oo uu goobjoog u ahaa anna libakrin ninkaa Bakar la yidhahdo inuu u sugnaaday calaa Saalimin 1000 dinaarin. Wa ashhadanii anigana wuxuu mara gashaday calaa shahaadatii maragiisa isaga. Hadalka ma fahanteen? Yacni waa Zayd iyo Camar, meesha waxaa jooga Zayd iyo Camar iyo Bakr, ma aragtaa? Wuxuu yidhi deetana Zayd iyo Camar mid kastaa wuxuu odhanayaa: ashhadu waxaan mara ka ahay anna Khaalidan Khaalid shahida inuu marag, fiiri, shahida inuu ka mara kacay anna libakrin ninkaa Bakr inuu u sugnaaday calaa Saalimin 1000 diinaari. Ilaan wixii waa xoolo. Maxaan soo marnay? Xoolaha yaa ka mara kici kara? Ya maxaan soo marnay? Washaahidaani fii hayri soomayn, fii hayri zina soomayn. Waka fiiriya. Markaa laba nin baa meesha joogta, labadiina waxay marag nin baa waxaan dad baa marag ka ahaa. Dadkii maragga ka aha way iman waayeen, way xanuunsadeen ama way dhinteen. Markaasaa labadooday maalin hore waxay marag gashadeen: waxaad marag ka noqotaan ninkaa la yidhahdaa Bakar, soo maartaan, inuu Saalim ku leeyahay 1000 diinaar, inaan mara ka nahay, inaan mara ka nahay. Labadii nin ee markii iyaga mara gashaday ma joogaan, iyaga waa maxkamadda tegi, waxay leeyihin waxaan mara ka nahay, hee, labadanna waxaan mara ka nahay Khaalid inuu goobjoog ahaa inuu ninka Bakar la yidhaahdo Saalim korkiisa uu ku leeyahay 1000 diinaar, annagana inayna mara gashadeen arrintaas oo maraggaa ay noo mara gashadeen. Waa ashahaadatu cala ashahaada, waa marag baad mara ka noqon. Ee adigu qof meeshii joogay odhan maysid hebel waxaan marag inuu hebel wax ku leeyahay, maadaad joogin be. Ee waxaad leedahay hebel waxaan mara ka ahay inuu hebel ii sheego mara ka yahay hebel inuu hantidaa lacag ku leeyahay inuu goobjoog ahaa. Waa intaa. Ashhadu waxaan mara kici ana Khaalidan shahida inuu goobjoog ahaa ana libakrin Bakar inuu u sugnaaday calaa Saalimin 1000 diinaarin. Ama annada ismigeeda ah wey 1000 diinaarin taa waay. Waxaad leedahay marka ana 1000 diinaarin inay libakrin u sugnaatay calaa Saalimin ugu sugnaatay. Wa ashhadanii wuu i mara gashaday. Yaa mara gashanaya? Khaalid.
Soo maartaan yaa sidaa odhan? Zayd iyo Camar mid kastoo ka mid a wuxuu odhan wa ashhadanii anigoo Zayd ama Camar wuxuu mara gashaday Bakar Khaalid calaa shahaadati, maragiisa isaga ee Saalim iyo Bakar ka dhexeeyeyna anuu mara gashaday. Wallahu aclam. Kitaabku waa dhow yahay, insha Allah usbuucan soo socda naga dhamaan.